Waxaa maanta baaqday kulan ay wada yeelan lahaayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kulankaasi oo ka dhici lahaa xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Sababta baajisay warar iskhilaafsan oo kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxayse u badan tahay oo lagu sheegayaa in la qanciyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda. Gaar ahaanna waxaa jira xildhibaano si adag kaga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka oo tiradoodu ay aada u badan tahay, waxaana la wadaa sidii xildhibaanadaasi lagu kala furfuri lahaa si cod ku filan Villa Soomaaliya oo doonaysa wax kabeddelka dastuurka islamarkaana aada u danaynayso qorshaheeda ay u meelmariso. Xildhibaanada ayaa loo diray fariin amaba lagu wargeliyey. Fariintaasi waxa ay sheegaysaa in kulankii maanta golaha uu yeelan lahaa uu baaqday, islamarkaana maalinta berri ah la kulmi doono. Kulanka berri loogu yeeray xildhibaanada waxa uu daaran yahay afarta cutub ee ugu horeeyo ee wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaasi xildhibaanadu laga hor akrin doono, islamarkaana maalinta Sabtida ee toddobaadka soo aadan kulan ay yeelan doonaan, cod gacantaaga lagu meel marin doono. Lama soo ogo in codayntaasi mucaaradku ay ku adkaan doonaan iyo in xukuumadda qorshaha ay wado ay meel marin doonto. Waxaa jira siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno hadda dowladda ka tirsan oo iyagu loo ballan qaaday in xilalkooda loo kordhin doono haddii ay ka shaqeeyaan sidii wax looga bedeli lahaa dastuurka oo Villa Soomaaliya aad ay u danaynayso. Waxaa jira xildhibaano loo ballan qaaday in loogu dali doono xildhibaan balaas wasiir, islamarkaana xukuumaddu ay galaangal weyn ku yeelan doonaan haddii nidaamka dowladdu ay wax u rabto ay kala shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa jira wasiiro iyaguna laga dalbaday in xildhibaanadoodu ay arrinkan ka midho dhaliyaan, ayna ku qanciyaan xildhibaanadu iyagu baarlamaanka ku matala, maadaama iyaguna golaha wasiirada ay ka tirsan yihiin, in xildhibaanada codkooda ay ku baasgareeyaan wax ka beddelka in lagu sameeyo dowladdu ay doonayso dastuurka. Qodobada ugu waaweyn ee siyaasiyiinta iyo xubnaha xildhibaanada ee labada gole ku jira ay aadka uga biyo diidan yihiin waxaa ka mid ah nidaamka doorasho ee dalka ka dhaceysa 2026-ka oo dastuurka hadda wax laga bedelayo ku qoran inuu yahay doorasho qof iyo coda, taa ah oo ilaa iyo hadda aan la hubin sida ay u dhacayso. Waxaa kale oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaal horeba ay aada u diidan yihiin in dalka uu ka guuro nidaamka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ee loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Cutubyadan hadda lasoo kordhinayo qodobo badan ayaa dastuurka laga tirayaa sida la sheegay, waxaana lagu soo darayaa qodobo kale, iyada oo firqooyin kale oo dhowra oo 100 ku dhow lagu soo darayo, ayna ku qoran tahay dastuurka cusub ee hadda dowladdu ay doonayso in ay markaasi hirgeliso. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qaar waxay ku doodeen in tan aysan ahayn wax ka bedel dastuur ee ay tahay dumin dastuur, maadaama la burburinayo qodobo hore ugu jiray dastuurka, islamarkaana lasoo waaridayo ama lagu soo darayo qodobo kale oo cusub. Villa Soomaaliya xoog iyo xeelad ayay isugu geynaysaa sidii arrinkan ay ku meel marin lahayd. Jimcihii toddobaadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeediyey masaajid ku dhex yaal madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ka sheegay in loo joojin doonin mucaaradka aan ogolayn in wax laga bedelo dastuurka, islamarkaana dowladdiisu ay tahay midda nidaamka saxda ah ku hagayso shacabka, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo aan ahayn Xasankii la yaqiinay ee xilligii mucaaradka ah aada u daliili jiray dowladda ayaa hadda siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa uu ku sheegay kuwa haba yaraatee aan ka shaqaynayn danta ummadda ee keliya danahooda fiirsanayo. Aad ayuu u dhaliilay madaxweynaha. Dhowr iyo 40 daqiiqo oo uu khudbad ka jeedinayay masaajidkaasi, 30 iyo dhowr daqiiqo oo ka mid a waxa uu ka hadlayey wax ka beddelka dastuurka, isaga oo aad ugu soo horjeestay madaxdii hore ay ugu horeeyaan madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kala xoortaysi siyaasadeed oo xoog leh ayaa Muqdisho ka socda, waxaana jira dad ilaa iyo hadda aan xilal hayn, hase ahaatee lagu qanciyey in xilal loo dhiibi doono haddii arrintan ay ka shaqeeyaan. Waxaa kale oo jirta xubno ee ka tirsan wasiirada oo iyaguna lagu cadaadinayo in xildhibaanadooda ay ku qanciyaan in sharcigan ay baasgareeyaan. Kulankii maanta waa uu baaqday, berri ayuuse kulan jiraa. Xubnaha golaha shacabka qaarkood oo aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in kulankaasi berri afarta cutub ee ugu horeeya lagu hor akhrin doono, sidoo kalena loo qeybin doono waraaqa ay ku qoran tahay, iyagu oo soo akhrisan doono. Kadibna Sabtida soo socoto ee toddobaadka bilaabmaya ee golaha ay fadhi yeelan doonaan, fadhigaasi oo ka dhacaya Villa Hargeysa, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana ay isugu imaanayaan, ee cod gacantaaga lagu meelmarin doono wax ka beddelka la xiriira arrimaha dastuurka. Dhowr iyo 70 xildhibaan oo ah kuwa jilbo culusta ah ama xildhibaanada ugu adag baarlamaanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay. Waxay si cad ugu soo horjeesteen wax ka bedel lagu sameeya dastuurka. Xildhibaanadaasi.
Waxaa ka mid ahaa labada nin ee ugu da'da weyn labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa xildhibaan Dhabancad oo golaha shacabka ninka ugu da'da weyn, islamarkaana horey doorashadii dalkan ka dhacday qayb xoogle ugu soo qaatay, iyo Senator Gaagaab oo isaguna ka mid ah ninka amaba ah ninka ugu da'da weyn golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoonkii doorashada golahaasna soo maamulay. Si wada jir ah ayay labada nin ugu soo shaqeeyeen doorashadii dalka, haddase waxay ka soo horjeedaan Villa Soomaaliya. Xildhibaan Dhabancad ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan tirtirin wax badan oo wanaaga uu qabto, sida uu sheegay, oo haddii dastuurkan uu meel mariyo xumaan ku noqon doono madaxweynaha, sida uu sheegay. Xildhibaanadaasi 70-ka ee Muqdisho halka warqad ku wada saxiixay, waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan xildhibaano daaha gadaashiisa ku jira oo iyaguna ilaa hadda warbaahinta aan ka soo muuqan. Qaarkood safarro dibadda ay ku maqan yihiin, halka qaar aysan warbaahinta la hadlin. Mucaaradku tiro xildhibaanaha ayay haystaan, sidoo kale xukuumaddu iyaduna tiro ayay haysataa, waxaase lagu kala bixi doonaa golaha. Lama ogo waxaa muhiimadda ama focuska ee Villa Soomaaliya xilligan ay u saareyso wax ka beddelka dastuurka, iyada oo dalka ay ka jiraan xaalado kale oo nololeed iyo kuwo amni oo madaxtooyada meel boqolaal tallaabo u jirta Al-Shabaab ay ka geysanayaan weeraro xoog leh. Wixii warar ee ka soo kordho arrimahan la xiriira ee wax ka beddelka dastuurka waxaad kala socon doontaan Kaab Somali TV.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.